Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la hadlay shacabka reer Boorama, isagoona sheegay inay codkooga siiyaan xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro, isagoona sii sheegay inaanu xisbiga Kulmiye aanay siin codkooga.
6da subaxnimo inaad sanaaduuqda tagtaan oo aad sida biyaha ugu shubtaan sanaaduuqda, sida biyaha ugu shubtaan. Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Codka soo ima siinaysaan? Codka soo ima siinaysaan? War maanta yaan laydin khaldin. 150,000 oo cod Muuse Biixi waa inaan ku ridno, waa inaan ku ridno, soo maha? Isku soo baxeenna maantu waa isku soo baxii ugu horreeye ururka Kaah. Waxaad muujiseen cududii ugu weynayd, waxaad muujiseen isku soo bixii ugu weynaa. Waan idinka mahadnaqayaa. Intaa markaa ka imaada, walaalayaal, maanta ololaha maanta uu ka duwan yahay ololayaashii hore. Furista ururaduna maanta way ka duwan yihiin furistii ururadii hore, sababtoo ah maanta isku soo baxeennu laba ujeeddo waaweyn ayuu xambaarsan yahay. Ujeeddada koowaad ee dalkeennu maanta waa codkaagu inuu Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo xisbiga Kulmiye ee waddankii baabi'iyey. Sawma badbaadinayno? Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Sow ballan maha? Walaalayaal, ururka Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi. Isbaahaysigaasi waa lafdhabarta badbaadada dalka. Waxaan u sheegayaa dhammaan isbeddel doonka in la ilaaliyo hamiga, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ururka Kaah iyo Waddani. Sawtaa diyaar uma tiidina? Waxaan idiin sheegayaa, ururada in la furto un laguma helo. Ururada waxaa lagu helaa mararka qaarna waa lala kala wareegaa, sidii uu Madaxweyne Muuse ku helay. Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Codka soo ima siinaysaan? Codka soo ima siinaysaan mustaqbalka guddoomiyaha xisbiga soo socda? Marka ugu horraysana odayaasha Cabdilaahi iyo Maxamuud baynu isdhaafinaynaa, soo sidaa maaha? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maalinta 13-ka waxaan doonayaa 6da subaxnimo inaad sanaaduuqda tagtaan oo aad sida biyaha ugu shubtaan sanaaduuqda, sida biyaha ugu shubtaan. Codka hore inaad madaxweyne Cabdiraxmaan ugu ridaan iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Codka labaadna ururka Kaaba iskale. Reer Booramow, reer Boorama, waxaa kaga baxayaa, waar maanta yaan laydin khaldin. 150,000 oo cod Muuse Biixi waa inaan ku ridno, waa inaan ku ridno, soo maha? Aad iyo aad baad umahadsantiin. Waan idin jecelahay, waan idin jecelahay, waan idin jecelahay. Thank you so much. Aad baan idin jecelahay, aad baan idin jecelahay.
Gudoomiyaha ururka Kaah ayaa isaguna hadlay maanta.
Xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, xisbiyo wanaagsan baad u baahantihiin. Kaah waa xisbi wanaagsan.